Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horrayn Ilaahay baa mahad iskale inoo suuro geliyey in ay ololaha ballaadhan ee saaka lagu bannaynayey waddadii halbowlahayd ee bartamaha magaalada Hargeysa. Runtii baahi weyn bay u qabtay ummaddu, waayo waddadani waa waddadii wadnaha ahayd, gaadiidka oo dhani ay marayeen. In aanay bulshadu aanay ku ganacsanin oo ay gudaha bacadlayaasha iyo aqallada gudahooda ay ku ganacsadaan. Farxad weyn bay noo tahay annagoo fulinayna amarkii duqa caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayir ku-xigeenka iyo dhammaan golaha deegaanka, horumarka iyo dadaalka ay ugu jiraan qurxinta caasimadda aad bay farxad inoogu tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waddada bartamaha magaalada Hargeysa oo qurux badan oo wada geeda oo drainage-yadii leh in aynu oo aynu quraarada oo la nadiifiyey aynu marno mar walba. Farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baan bulshada ugu mahad celinayaa sida fiican aynu uga qayb qaateen ololihii, awaamirtana ay u qaateen. Ilahay baa mahadle.
Magaalada inaynu qurxisanaynaa, laamiga innagaa leh. Dee waa maasha Allah, si fiican baanu arkaa, waa horumar soo kordhay, waanaanu ducaynayna dowladda hoose, waanu la shaqaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Xataa in magaranaysaa bilicda magaalada laga shaqeeyo, waanu soo dhoweynaa maayarka cusub iyo magaranaysaa waxqabadkiisa. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya insha Allah, alxamdulilah.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay Cabdikariin Axmed Mooge meesha waxqabadka u fuliyey. Aad baan ugu faraxsannahay, mar kasta waa soo dhoweynaynaa, maasha Allah.
Waxaa weeye shantii baan soo kallahay, waxaan u soo kallahay dalkayga in magaalada la hagaajiyo, waddooyinka laga xaadho. Waddooyinka iminka saddexaad iyo saddexaad bay noqonaysaa. Waxa qarribay waddada aqalba aqalkan laga hor dhisayo. Markaa sidaa darteed waxaan dadweynaha ka codsanayaa inay ka daayaan aqalba aqalkan laga hor dhisayo oo ay waddada sideedii u daayaan. Markaa sidaasay gawaadiduna si fiican u maraysaa, dadkuna ay ka raysanayaan, aad soconayaan.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Dareenkayga aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay maadaama Cabdikariin Axmed Mooge waddadii halbulaha uu inoo baneeyey. Aad baan ugu faraxsan, dareenkayga oo soo dhaweynaya, maasha Allah.
Dareenkaygu maanta aad buu fiican yahay, maadaama maanta muxuu wadda weyn loo dhisayo oo habaysan. Markaa insha Allah waa muxuu ahaye waan sugaynaa, intaana waan ku sugayn kalena waan ku sugaynaa insha Allah.
Doonaya waa waddadaas oo la sameeyo. Maayarkana aad baa ugu mahadnaqaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa kale oonu ka doonaya in waddooyinku noo sameeyo horta banaynta, markaa waddada weyn la sameyn ku xigtaa markaa.